Tababarkan oo soconayay 4tii maalin ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dalada waxbarashada FPENS, waxaana ka qayb galay munaasabada lagu soo xirayey tababarka qaar ka mid a macalimiintii bixinayay tababarka iyo maamulayaashii qaybta ka ahaa tababarkan sanadlaha ee ay soo agaasintay dalada waxbarashada FPENS. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha fulinta dalada waxbarashada FPENS, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Nadaara, iyo maamulaha maxadka tababarka macalimiinta dalada FPENS, Ustaada Ibraahim Nuur Caadil, waxaana ay bogaadiyeen maamulayaasha ka qayb galay tababarkan.
Waxaan rabaa inaan halkan marka hore ugu mahad celiyo brofesoradii muddadaas tababar ku socday qeyb ka ahaa bixinta casharadii loogu talagalay seminaarka in lagu qaato. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa hadda nagala joogo Doctor Tarax, Professor Tooxow iyo Injineer Cabdikariim baa hadda nagala joogo. Inta kale way naga cudur daarteen inay munaasabadda nagala soo qayb galaan. Dhammaan marka macallimiintaas si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo magaca macadka tababarka macallimiinta, fuliyena ka ahaa brograamkan tababarka maamulayaasha muddada 4ta beriya socday.
Tababarkii inoo socday 4ta maalin, 16kii iyo maanta oo 19ka ah, aan soo gabagabaysanayno 4 maalin gudahood. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii sharafta lahaa ee runtii tababarkan qiimaha leh ayaguna qeyb weyn ka ahaa oo waqti geliyay, waan u mahad celinaynaa. Si gaara sidoo kaleeto waxaan ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdishakuur oo safar dheer noo soo galay, runtii si dadkiisa iyo macallimiin iyo maamulayaashiis 2 sano ka hor ka qayb qaatay researchkii ama gabagabadiisii buuggiisii PhD-ga, inuu mar kale nagu soo noqdo isna waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar kaleeto maamulayaasha ayaguna waqtigooda inay ka faa'iidaystaan afartii beri nala joogay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey Doctor Cabdishakuur Tarax iyo Brofesor Maxamed Cilmi Tuuxow oo kula dardaarmay maamulayaasha ka faa'iideysanayay tababarkan sanadlaha ee dalada FPENS in cilmiga ay kororsadeen ay gaarsiiyaan goobaha waxbarasho ee ay maamulaan.
Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad markaad halka ka baxdaan sanadkan barnaamij cusub aad bilowdiin oo ah dugsi kastaba inuu dugsi kale u tago uu soo arko. Ilaa shaqaad wadiin wada soo maaha dhammaantiin, maadaama aad shaqo wada haysiin, waxaa la rabaa inaad bal dugsiga kaleo kuu dhow aad soo aragtid, ma asaa kaa fiican mase adaa ka fiican, oo dugsiyadana saas la soo arko. Halkaas maxaa ka soo baxaysa? Markaas waxaa ka soo baxaysa waxyaabo badan aad ka faa'iidaysanaysaan, sida loo shaqeynayo, sida laysula shaqeynayo. Marka waxaa la rabaa maamul kastaba inuu xog iyo khibrad uu ka raadsado maamulka u dhow.
Kelmaddan ka bartay baa jirta oo ah "qoriga dhig oo qalinka qaad". Ma fahanti? Qoriga dhig, qalinka qaad. Taas macnaheedu waxay ku tusinaysaa in aad soo badbaadiseen, maaragtay, jiilal fara badan oo runtii ku sugnaa xilligaas, maaragtay, dagaalada sokeeye ay jireen. Waxaan xasuustaa Toorkadle maraan wada sheekeysanayn inuu igu yidhi way guuri jireen marba meeshii, maaragtay, dhibaato ka dhacda mooyaan meesha kale tegi jireen si ay u sii wadaan waxbarashada.
Qaar ka mid a maamulayaasha ka faa'iidaystay tababarkan soconayay 4ta maalin ayaa waxay ugu mahad celiyeen maamulka dalada waxbarashada FPENS tababarkan sanadlaha ah ee sanad weliba ay soo agaansato, waxaana ay sheegeen in cilmiga ay kororsadeen laga dareemi doono goobaha waxbarasho ay maamulaan.
Magacayga waa Miski Bari Yuusuf. Marka koowaad Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xiga waxaa mahad u celinayaa dhammaan dalada FPENS madaxdeeda oo noo suurtageliyey inaan barnaamijkan kasoo qayb galno. Marka saddexaad waxaa mahad celinayaa macalimiinta quruxda badan ee noo soo jeediyeen cashiradan, dadaalka juhdiga kusoo bixiyeen. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkii saddexaad oo tareenkan soconaya 4ta maalin. Runtii mar walba markaa tareenkan qaadanayo waxaa ka qaadanaa wax faa'iido noo ah. Annaga waxaa ka shaqeynaa iskuulka baahiyaha gaarka ah, khaasatan dadka dhagoolada ah. Marka mar walba markaa inta imaano waxaa ka qaadanaa habka maamulka ee sida loo manage gareynayo. Sanadkii hore cashirada aan ka xasuusta aan isleeyahay waxa ku manage gareyseen school community engagement, so aad baa midkaas ugu manage gareynay iskuulka oo noogu fududaaday. Extra activity ka mid ahaa sidaa u xasuusto. Waxaan rajeynayaa cashirada hadda aan ka qaadanay 4tan maalin in ayagiina dib aa ugu noqon doono, mar labaad ku hagi doono in aan ku dhaqanno, insha Allah.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa in markii sanadkii saddexaad Halkaan aan iskugu nimaadno. Bacdallaahi, waxaan u mahadcelinaa dalladda waxbarashada ahliga FPENS oo runtii muddo fara badan seminaar noo qabatay. Runtii sanad walbana waa ka duwan yahay, sanad walba mawduucyo ka duwan ayaan qaadanaa macnaha. Marka waxaan u maleynayaa maamulihii iga horreeyey, Ustaad Miski, baa inta badan muhiimaddu ka hadashay. Marka dhowr qaybood inaan qaadanay oo ay ka mid yihiin sida iskuul waxgal leh loo abuuro.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray guddoomiyaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS, Ustaad Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiintii bixinayay tababarka iyo maamulayaashii qaybta ka ahaa tababarkan soconayay 4tii maalin ee lasoo dhaafay.
Waxaan anigu ku darsan lahaa laba shay. Waa midda koowaad, Miski waxay isticmaashay erey la yidhaahdo community engagement. Community engagement dee maamulo waxaa tahay adaaba community engagement rasmi ah. Dadka annaga inaad wax ka bedeshan adaa lagaa rabaa. Mar haddaad ardaygii adiga hayso, macallinkii adiga hayso, waalidkii adiga hayso, degmadii cidda ugu xooga badan waa adiga. Oo xooggaagu adiga iyo waxa aad tahay horta ha hilmaamin meeshaas ayada. Marka waxaan rabaa nidaamka dawliga ahee dhismaya, ninka sida saxa u dhisaya waa adiga. Ninka sida saxa u dhisaya waa adiga. Waalidkii baad haysaa, ardaygii baad haysaa, macallinkii baad haysaa, waxaad haysaa shaqaalihii supporting staffkii la dhihi jiray ama ii sheeg biyatoonigii, kii nadaafadda, kii dadkaasoo dhan adaa hayo. Marka halkaas maxaa meeshaad kaga jirta bulshada meel sahlan maaha. Waagii annagoo aan shaqada bilownay, waxaa weeye tuxu iskuulla dood yahaynoo dee 47da sano iyo la sheegahayaan annagoo dhan wada qabnaa. Waxaa ka dhimanaa malaynayaa 47 2 bilood. 2 bilood kadib waxaa buuxsamaya, way xirmaysaa 47da sano, way xirmaysaa. Marka waxaan rabaa, markii koowaad ee 76dii meeshii naloo bedelay, waxaa la yidhi idinkaa wax walba ka ah, ka sheekhaad tihiin, ka askari baa tihiin, ka qaali baa tihiin, wax walba almost inayna soo marta. Dadka inaan kala dhicinaa soo baxday, tuulooyin yaraa naloo bedelay marka hore. Laakiin waxaan leeyahay maamulayaashu meesha ay ku jiraan meel caadi ah ma aha.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.